Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay gegida diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayagoo usii jeeda magaalada London ee cariga dalkaasi Britain. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan uu hogaaminaya ka hor intii aan diyaaradii qaadaysay ka caga qaadan gegida diyaaradaha Cigaal, waxa uu warbaahinta ugu xog waramay qolka VIP da madaarka Cigaal, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisu daaran yahay.
Waxaan maanta ugu ambabaxaynaa aniga iyo wafdiga ila socda dalka Ingiriiska, halkaasoo nalagu marti qaaday inaannu ka qayb galno shir ku saabsan maalgashiga Somaliland oo aan rajaynayo inuu wax weyn oo midhodhala u noqdo dalka iyo dadka Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb galno shirkaa isaga ah, halkaas oo aan u soo bandhigi doonno dowladda Ingiriiska iyo cidda organise garaysa shirkaba waxyaabaha Somaliland ka suurtagala iyo baahiha dalka iyo waxa ay midhodhal u noqon kara, maalgashi u noqon kara, intaba aanu ka dhaadhicin doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajaynayaa inuu markaasi uu noqdo shirkaasi shir waxtar weyn u yeeshaa maalgashiga Somaliland iyo in muxuu ahay dhulkeenna la maalgeliyo oo dhaqaalaheenna hore loo mariyo. Marka shirka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dad badan oo maalgashiga ku saabsan baa ka qayb geli doona, wax ka garanaya, iyo ganacsato badan iyo maalqabeen badan baa ka qayb geli doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu mid waxtar weyn dalkeeda dadka u noqdo uu yahay.
Mar uu Royal TV madaxweynaha Somaliland wax ka weydiiyey qarsoomidda doorashooyinka fooda inugu soo haya ayaa waxa uu ku jawaabay saatan. Madaxweyne, magacaygu waa Faysal Khalifa, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Royal. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, xisbiyada mucaaradka inta badan waxay ka dayanayaan in doorashada xilligeeda ay ku qarsanto. Adiga ka madaxweyne ahaan adaa qaranka ugu sarreeya, ma kaa go-antay in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo?
Doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa, wax ka bedelayaana ma jiraan insha Allah.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa intii uu ku sugnaa qolka VIP da waxay warbaahintu kula boobeen dhowr su'aalood, isagoona xilligaasi ugu jawaabay habdhowla caddayna ay ku jirto. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ay ku wehelinayeen marwada qaranka Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Mudane Dr Maxamed Biixi Yunis ayaa intii aanay fuulin diyaaradda waxay salaan la dhex mareen boqolaal dadweynaha oo sabootinta madaxweynaha ugu sugnaa gegida diyaaradaha Cigaal, islamarkaana uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.